Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey degmooyin cusub kala fadhi ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe.
Oo 28-dii Maaj 2017-ka kuna saabsan magacaabis afar degmo: Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda loo magacaabay degmooyin cusub. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waana saxiix. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin xeer. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixin xeer lambar 86 ee Juun 28-dii 2017, kuna saabsan magacaabista afar degmo oo cusub oo lagu kordhiyey degmooyinka Puntland. Afartaa degmo oo kala ah: 1 Xumbays, 2 Dhudhub, 3 Bursaalax, 4 Shaxda. Afartaa degmo waxaa lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee Juun 29-kii 2017. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waa saxiix.
Golaha guurtida Somaliland ayaa guddiyo u kala diraya Ceel Afweyn iyo Xariirad si ay u dhexdhexaadiyaan beela halkaasi diriir ay ku dhex martay. Mar kale waxaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray Xasan Maal Dhidar.
Fadhigani oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa si rasmiya uu u shaaciyey afar guddi oo loo kala dirayo deegaanada Ceel Afweyn iyo Xariirad, kuwaasi oo dhexdhexaadin iyo xallin u tegaya beelo diriiri ku dhex martay deegaanadaasi.
Kala baxaynay ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba, wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho. Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaaho.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa ku dhawaaqaya xubnaha uu ka kooban yahay liiska guddiyadu.
Laba wafti oo loo kala diraayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ah Ceel Afweyn arrinta ku socota, midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii Xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii. Labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in lasoo marmaro Burco iyo duleedkeeda oo bal lasoo indhandheeyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladoodu ay yihiin. Wafdi Burcaa iyo mid isaguna Boorama ah, waa afartaa wafdi. Waxaan horraysiinayaa wafdigii Ceel Afweyn aynu u diraynay. Wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu wafdigaa hogaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huluuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan Maxamed Shire Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Handi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Sulaymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax.
Beelahani ay diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn iyo sidoo kale Xariirad ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey baaqyo nabadeed u kala dirayay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.